Waxaa maanta shirkaygan jaraa'id ku aadan yahay oon doonayaa inaan jawaab uga celiyo xogayaha xisbiga Waddani, Mudane Cabdirashiid, oo xilli aan wax la siyaasadayn, xilli aan dad la durin, xilliyo ay ku qurux badan tahay baa jirta haddii uu qofku wax dhaliilayo, dhaliishaasina ay tahay tu markaa jirta. Laakiin waxaan u arkaa maanta ninka doonaya inuu iyadoo abaara lagu jiro oo abaara iyo maad aragtay maanta dhibaato aadii dadkii abaaraha ay haysato, doonaya maanta inuu siyaasadeeyo, wax siyaasadeeyo. Maanta waa laga qurux badnaa maalintuu xogayaha xisbiga Waddani uu maad aragtay uu siyaasadayn lahaa dadkaa maanta abaaruhu ay saameeyeen ee dhibaatada iyo maad aragtay dhibtaa weyni maanta, Ilaahay ha u gargaaree, maanta ay haysato, uu doonaya isaguna inuu siyaasadeeyo. Waxaan leeyahay maanta maaha maalintii la siyaasadaynayey ee waa maalintii wax loo qabanayay weeyaan. Waxqabadkuna maaha in afar kartoon oo buskudo oo ka yaryaraayo abwalada dadka loo geeyo. Qofku waxa weeyaan hadduu doonayo inuu dad kale ka badiyo, uu yidhaahdo intaasuu qofkaasi keenay, aniguna intaasaan keenay. Waxay kaga qurux badnayd halkuu afar yaroo kartoon oo buskuda uuga geeyey dadka dhulka ku dhibaataysan inuu wax mug leh oo miisaan leh oo dadku dee maad aragtay ay wax u qaban karaya inuu dadka abaaraha uu ku taageero amba uu geeyo. Bulshadan haddii ay dadku dhibaataysan yihiin iyo haddii ayna dhibaataysnaynba, xukuumadda ayaa mas-uul ka ah. Mas-uuliyadda ay ka yihiin xukuumaddu, waajibkiisii madaxweyne ku-xigeenku uu ka soo baxay markii uu baaq barasaabku uu diray ee uu maqlay waa ninka halkaa ka yimiday ee dadkii intuu halkaas soo dhex istaagay shiriyey ganacsatadii, maamulkii iyo ganacsatadiiba shiriyey, isaguna uu hormood u noqday ee u horseeday ganacsatada. Ganacsatada gobolka Awdalna si mugle oo miisaanle iyo inay dadkooga gargaaraan ay iyaguna ganacsatadu ay muujiyeen si mugle oo meeqaam sarraysa ayayna uga howlgaleen. Waxaan leeyahay marka xogayaha xisbiga Waddani, waxaan leeyahay odaybaa saddex inamood uu dhalay ayuu dhaxal uga tegey. Dhaxalku uu uga tegey saddex shay ayay kala ahaayeen. Shay waxa weeyaan waa wuxuu ahaa geed buu ahaa, geedka la harsaduu ahaa. Midna bustuu haayo, waa bustaha la hubanayo. Midna sac buu ahaa. Saddexdaa shay ee aan soo sheegay bal isagaan ka war sugaynaa. Bal saddexdaa shay waxa dhaxal looga tegay isaga ayaa dee sheegi doona. Waxaana leeyahay waa laga qurux badan yahay oo waa laga wanaagsan yahay markaad hadlayso inaad ka fiirsato waxa aad ku hadlayso. Inaad ka fiirsataa waa wax laga qurux badan yahay, waa wax adiga kuu qurux badan, waa wax bulshada ku dhegaysanaysaa u qurux badan. Waxaana leeyahay waan ka xumahay in maadaama maanta lagu jiro abaaro baahsan lagu jiro inuu xogayuhu xisbiga Waddani Cabdirashiid uu siyaasadeeyo, madaxda uu duro, waa laga wanaagsan yahay baan leeyahay. Waxaana leeyahay waan ka tacsiyadaynayaa hadalka. Haddii meel xoola ay joogaan, meel xoole ay joogaan, ninka ka yimiday Goday, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu waraystay dadkii halkaasi dhibaatadu ay saamaysay ee reer guuraaga uu waraystay, wixii ay u sheegeen iyo halkay ka yimaadeen ayuu uuna ka hadlay. Maaha madaxweyne ku-xigeenku nin isagu dad maad aragtay dee waxaanan dadka aanu maad aragtay markaasi halkii ay ka yimaadeen isagu oona weydiinin ku tilmaami kara ajaanib. Waa nin garanaya saxadda siyaasadda, waa nin hogaaminaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana nin kala fahmaya weedha uu ku hadlayo, waana nin kala saxaya waxa bulshada nin loo tabiye ay doonayso iyo waxa kale. Maaha shaksi ay iskaga qasan tahay waxa uu bulshada u tabinayo iyo waxa uu dadka U sheegayaa shaksi ay iskaga qasan tahay maahee, shaksi yacnihii siyaasadda u bisil ogna una kana maad aragtay markii halkaasi uu weydiiyey ninka geeliisu ay Goday ka yimaadeen ee Lughaye ay u dareereen ee Lughaye ay maad aragtay ay tegeen, ninka Goday ka yimiday sharciga Somaliland u sheegaya ma nin Somaliland daraba? Haddaba taasi waxaan u malaynayaa inuuna kala saxayn isaga laftigiisu wixii maad aragtay lagu hadlayay iyo wixii kale. Waxaana leeyahay kala soxo, kala miisaan hadalkana, hadalkaaguna ha yeesho meel uu ku gorano ama meel wax laga fasisho ha yeesho.